Raggii kalena Daraawiish bay ku dhinteen. Dagaal baaba 15-kii u dhintay, intii kale jahawarar iyo dagaal baa lagu jiray. 1923 meelaha yaa Garajaamac oo Garajaamac Darwiish buu ahaa, xarun Daraawiisheed buu ku koray. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Eyl, qalcadda Eyl buuba xukumay marka ay Daraawiishi jabayso.
Taariikhyahanadu waxay sheegaan markii aabihii la dilay in asaga la qaaday.
May.
Warkaa ma jiraa?
Ma jiro, may. Xarun Daraawisheed buu ku koray. Actually, waxaaba uu ka jirta Garajaamac uu ka soo baxay, isagay ardaydii iyo dugsi ka soo dareeray, malcaamad qur-aan loogu dhigayey yay soo hormareen sayidka iyo qusuusigiiyo meel fadhiya. Markaasuu yidhi, "War wiilka u horeeya caruurtu waa kuma?" Markaasaa la yidhi, "Waa ina Garaad Cali." Markaasuu yidhi, "Suulfara kuma jiro." Waaba looga baqi jiray markii dambe inuu
Ha, looga cabsan jiray.
Ha.
Aan soo dhaqaaqno, Garaad Cali aan imaano, Garaad Caliga lixaad.
Tan aan ku waxeeyo, tan marka la leeyahay waa la qaaday, waa wakti dambe oo waa markanu qalcadan Ayl haysto. Yaa markii Daraawiish xaggan ka jabtay, qalcaddii ismayn dhiibina, waxaa weeraray dadkii deegaanka. Way iska cesheen, way caabiyeen. Qalcaddu qalcad u samaysan bay ahayd inay cuntadeeda iyo biyaheeda iyo xooluhu gudaha ugu jiraan. Kadibna markii dambe waxaa hareereeyey ciidankii Boqor Cismaane Garcasta. Ciidanka Boqor Cismaane Garcasta markay muddo hareereysnaayeen bay isu dhiibeen. Ciidanka waxaa watay nin Saalax Ilbuur la yidhaahdo oo reer SSC iyo Maxamuud Geed Seexde. Labadii oo la wareegay oo garanaya dee ninkana inuu Jaamac Garaad Cali yahay.
Maxamuud Geedseexdan yaa wey?
Waxa weeye waa labada reer SSC.
Labadaba waa Dhulbahante.
Labada waa Dhulbahante, laakiinse ciidankii waxay wateen Boqor Cismaan. Kadibna nin baa wuxuu u sheegay dadkii deegaanku inay leeyihiin weerarkii dhowaanaan qaadnay hebel iyo hebel inooga dhinteen, ina Garaad Cali baynu uga samraynaa, aynu dilno. Markaasay u sheegeen, markaasay qaadeen, waxay u geeyeen Boqor Cismaan. Waxay yidhahdeen, "Dhereg hadduu u dhinto adaanu kuu haysanaa." Muddo sanad ah yuu Boqor Cismaan xaruntiisa uu ku noolaa. Markii dambuu yidhi, "Waan tegayaa." Markaasuu xitaa la talinaya, odhanaya, "Maya, ha tegin." Ha.
Aan u imaano 1960-kii iyo muddadii laisu diyaarinayo dowladnimada. Aabbahaa Garaad Cali wuxuu qayb ka ahaa xisbiyadii ka dhisnaa waqooyiga. Wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee loo diray London ee soo xasiliyey in waqooyi ay xorowdo. Maalinka Laascaanood kusoo noqotay, khudbaddii aad jeedisay iyo intii hawsha ay socotay mid ay tahay ma xasuusto. Waxaa tiri, "Haddii aabbahay aad shalay ku dhahdeen laa yaa Garaad, anigana maanta waxaan idin leeyahay laa yaa Isaaq." Marka laa yaa Garaad maxay ku baxday?
Waxay ku timid horta halkan Ingiriisku wuxuu ka doonayey in uu 10 sano dambe uu yidhaahdo maxamiyad baan idin gelinaya, uu 1958kii meelaha bilaabantay. Qolyahan Togdheer iyo Qoy reer Shaxsaaq way ku kala jabnaayeen. Qaar waxay lahayn aan qaadano, oo xisbigii NUF ee Michael Mariano uu hogaaminayay iyo jilibka Habar Jecel oo dhanba waxay aaminsanaayeen aynu sugno oo 10 sano aynu maxamiyad noqono. Qoladii Xisbullah Garxajiska u badnaa hogaaminayeenna waxay lahaayeen may haddaan qaadanaynaa. Waxaa balansigii dhinaca kale u rogay markii USP la sameeyey, oo USP baa waxay tiri, oo markaa ka koobnaa Dhulbahante, Warsangeli, Ciise iyo Gudbiirsay, yaa waxay yidhaahdeen, "Waxaan qaadanaynaa haddeeraanu qaadanaynaa, ma sugayno, waxaan la qaadanaynaa walaaladayada Koonfurta 1da Julay."
Koonfurta.
Halka taariikhda laga khalda waxa weeye 26 June. Markaa sidii markii la qaatay waxaa la sameeyey councilkan 33-ka ah. Councilka 33-kii waxay go'aamiyeen in 1da Juulay lala qaato Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalanaysa. Afarta waxaa la diray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, odayga aabbahay, Xaaji Nuur Axmed Kayse yaa Ingiriiska loo diray. Warqadii ay gudbiyeen iyo hadalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis jannaha siiya dhammaantoodii, dee wuu qoran yahay. Waxay geeyeen in Si buuxda la isugu raacay dadka Soomaalida Ingiriiska u gumaysto, British Somaliland Protectorate, in ayan sugin xorriyad dambe ee ay 1da Julay la qaataan walaalahood. Boqoradda Ingiriiskuna waxay grant garaysay markaa, weli waa May, markaa waa May 1960, in ay fasaxday ayna ka mid noqdaan maxmiyadda UN-tu ay gaarsiinayso xorriyadda 1da Julay. Marka waa tan wada hadalladu ay bilaabmayaan. Odayga aabbahayo in Xaaji Ibraahim Cigaali waxay tegayaan Xamar. Xamar laftigeedu way ka baqaysay dhinacan oo Talyaanigu midhaama doonayn. Waxaa bilaabmay in ay adkeeyaan dhinacii koonfurtu wada hadalkii. Haddana laba xisbi baa ka jiray meesha Xamar markaa awood lahaa. Xisbi waxaa hogaaminayey Xisbigii Leegada iyo xisbigii mucaaradka.
Leegada.
Xisbigii uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo, Allaha naxariis ha siiye, Cabdilaahi Ciise iyo xisbigii uu hogaaminayey Aadan Cabde. Marka xukunka waxaa awoodda ku haysta Cabdilaahi Ciise.
Prime minister.
Prime minister ah. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaakeyana waa mucaarad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu heshiis la galay Cabdilaahi Ciise inuu ra'iisul wasaare qaato. Oday aabbahayna wuxuu qoladan kale yay wada socdeen. Marka war aynu degdega waxaa waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Odayga aabbahay wuxuu lahaa heshiiska aynu si fiican uga buuxsano, inagu aynu isdhisno, kadibna aynu heshiiska iyo midnimada aynu gallo. Ilaahay hadduu ku ran caadifad dadka reer Hargeysa inta badan waxaa hogaamiya ilaa iyo hadda hogaamiya caadifad. Caadifadii dadka waxay ka baqeen siyaasiyiintii. Odayga aabbahay wuu qudbeeyey, wuxuu yidhi umusha waa la toddoba bixiyaa. Maya, marka hore wuxuu yidhi ha waa la 40 bixiyaaye, 40 maalmood aynu sugno. Haddaynaan sugayn, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, reerka cusub waa la toddoba bixiyaaye, 7 maalmood aynu sugno. Marka dadkii waxay dhegaysanayaan bannaanka yaa waxaa laga dhegaysanayaa hoolkii ay ku jireen khudbaddii, laa yaa garaad, laa yaa garaad. Markaasaa bannaanka dadkii laga yidhi, joornaaladana markii dambe waa lagu soo qoray. Haddii intaa ay samayn lahaayeen, laba dowladood oo isku darsamay Yaa la noqon lahaa.
yaa la noqon lahaa.
Waxaana la arki lahaa qarannimada Soomaaliyeed inay khatar ku jirto. Marka dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aabaha Xamar buu tegey xildhibaan asagoo ah, wasiir buu noqday, wasiirka ugu horreeyay waxbarashada, sidaad adigu hadalkaaga ku bilowday. Sidee ahayd noloshiisa siyaasadeed?
Wallahi
Inta lagaaga sheegay adigu kadib baa dhalatay.
Marka anigu wasiirnimadiiba ma soo gaarin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, runtii muxuunahay, waxaa Nuur Ugaas oday la yidhaahdo oo berigii dhoweedaan xulaynay odayaasha dhaqanka aan guddoomiyaha ahaa 2012-kii, yaa waxaan ku arkay xildhibaan Nuur Ugaas. Haddana uu dhintay baan malaynaya, Ilahay naxariis janna ha siiyo. Ma lagu malaynaysaa markaana xildhibaan dowladda federaalka tirsan buu ahaa, aabbahayna xildhibaan buu lahaa ha.
Nuur Ugaas.
Nuur Ugaas oo nin Ogaadeena. Wuxuu igu yidhi wax kasta oo Cali Garaad wato, barnaamijka Cali Garaad uunbaa ka shaqayn jiray baarlamaanka dhexdiisa. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laygu yidhi xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim uu soo dhisay Cabdirashiid Cali Sharmaarke laba jeer buu joojiyey. Mar saddexaadkii oo u dhici lahaa iyo odayaashii u yeedhoo yidhi garaadka ha layga sii daayo. Waa 64-kii. Ha, markaa garaad ma ahayn, aabbihii baa noolaa. Oo odayaashii Dhulbahante intay u yimaadeen ku yidhaahdeen haddaadan sii dayn, siyaasi iyo garaad berri noo noqon maysid.
Siyaasadda militariga qabsaday, militariga markuu qabsaday asaga door noocee ah ayuu qaatay?
Markii hore Maxamed Siyaad Barre horta abaal badan buu ku lahaa. Maxamed Siyaad Barre uu midhaa looga baqay in uu inqilaab samayn doono, yaa la damcay in tababar loo diro Siberia. Kadibna wuu ku dagaalamay, wuu ka ceshay, wuu joojiyey. Isaga Doorashadii 68-dii food khasaare la oran jiray, mayan doonayn markaa nimanka ishayeeno deegaanadii laga dooranaya dagaal bay ka rideen. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Siyaad Barre uu ku dhiirigeliyey inuu qabsado waddanka.
67-dii ahayd.
Muxuu ahay, food khasaare.
69-kii.
69-kii bay ahayd, ha, 69-kii bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa uu ku dhiirigeliyey, laakiinse markii dambe way isqabteen. Oo anigu waxaa iiga warramay Ugaas Faarax oo markaa caaqil ahaa, uu yidhi Maxamed Siyaad Barraa ii diray, waa 80-aadkii. Wuxuu ku yidhi aniga Garaad Cali na dhex fadhiisoo na dhegayso. Wuxuu ku yidhi buu yidhi, adaa igu dhiirigeliyo oo yidhi waddanka badbaadiyo qabso, haddana adaa iga hor yimid. Marka laba arrimood yaa ugu waaweynaa waxay isku qabteen. Tii shuuciyadda, odayga aabbahay bro wuxuu ahaa Islaamic, qoladan in la carabeeyo waddanka oo shuuciyadan iyo xaggan iyo anigu dee aad kumaan oranoo dadkan diin la'aan iyo gaajo inaad u horseedo, iyo dagaalkii SSDF. Arrintaa aad buu oday aabbahay uga dagaalamay in la israaciyo dadkii oo la ugaarsado wixii ku abtirsada. War aniga reerka kuu keenayo uu jamhad weeye waxa kula dagaalamaysa dhulkanaad gubayso iyo baraagahanaad miinada ku xidhayso iyo caruurtanaad ka ugaarsanayso Xamar ka daa. Way isqabteen. Wuxuu ciddii ugu horreysay ee si public ah Xamar dhexdeed tiraahda meeshan inay duntay ku socotaa odaygaa bayb ahaa. Wuu ka xishooday, nin garaadu ahaa, laakiinse laba jeeroo midhaa meelo adag ka taabtay, laba jeer baa la xiray. Waan xusuustaa mararka qaarkood. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markii dambe dibadduu u baxay inuu mideeyuu damcay
Mucaaradkii.
Mucaaradkii. Nasiib daro, mucaaradku waxay ku dhisnaayeen qabiil. Markii dambe waxaa la yidhahdaa wuxuu oran jiray, kuwan sooma aragtid afweynaa dhaama Maxamed Siyaad Barruu jeego, Allah u naxariistee. Marka waddada ay ku socoto markuu soo noqday isagoo weliba xanuunsanaya, wuu shiriyey dadka, wuxuu ku yidhi dhulkiinnii ku noqda, geel iyo hub iibsada, qarannimada Soomaaliyeed way burburaysaaye, meelaad isku ilaalin kartaan taga.
Sheeko waxaa jirta Garaad Cali inuu ku sugnaa London markii SNM la aasaasay. Ma jiraan caddaymo ah inuu la falgalay siyaasiyiintii ahaayeen, intooda badanna dad Ingiriiska wax ku bartay ahaayeen. Maxaad ka maqashay adiga?
Waa meelaha uu niyadjabka ugu farax badan uu kaga yimid. Waan hayaa masawiro ay wada taagan yihiin Siinaayo, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Cali Khaliif Galaydh, rag badan oo inta badanba aanan garanayn, laakiinse xilligaa dadkii ka waday banaanbaxa. Marka waxaan malaynaya waxay ku banaanbaxayaan safaaradda Soomaalida ee markaa Ingiriiska. SNM markaa way samaysnayd. Wuu la fadhiistay madaxdeedii. Marka hore wuxuu rabay in SDF iyo SNM midoobaan. Markay u suuro geli weyday qolada SNM, wuxuu ku yidhi qabiil ha ka dhigina, haddii xitaa Soomaali la waayey waqooyi ka dhiga, oo dadka intaa wada degtay Ingiriisku gumaysan jiray ha ku midaysnaato. Maxaa yeelay haddaad reer ku ururisaan, reerihii deegaanka aad darisyada ahaydeen way idinka shakinayaan, reer kaliya muxuu gaar u samaystay, dowladduna way isticmaali doontaa, halkaa waxaa ka imaan doona isku dhac qabiil, ka daayo oo aynu waxaynu. Waxay ku yidhaahdeen SNM, garaad nin daaroodaa tahay, Maxamed Siyaad Barre uunbaad isku qolo tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, SNM waa ukun, waa lagu dhex dhashaay, dusha lagagama darsamo. Tii uu ka baqayeyna waa dhacday. SNM markiiba hadday tahay dhinaca iyo Gadabiirsay iyo Ciise ha noqoto, hadday tahay dhinacan Dhulbahantaha iyo Warsangeli ha noqoto, dowladdii way isticmaashay. Iyaguna ru'aantii qorshe kale oo ay bulshada u sheegaan ma jirin, mid qabiil bay ku kicinayeen. Midii qabiilna waxay kacday in la yidhaahdo reerahan dariska ah weeye cidda duulaanka idinku ah. Iyana way soo weerareen, iyana waa la weeraray. Kadibna waxaa ka dhacay dee in ay reerihii ilaa iyo hadda waxa taagan yay sabab u ahayd.
Marka mar labaad baa laaya garaad la yidhi.
Waa ka mar labaad bay actually ha waa sida.
2 sano kadib buu geeriyooday.
Xaaladuhu ku geeriyooday ma wax ma laga qoray?
Markaa uu raantii stresskii faraha badnaa iyo faham daradii meesha ka dhacday, stroke baa ku dhuftay isagoo ka xanaaqsan wixii meesha jira. Waxaan u daarayaa uun dhiikarna wuu qabay, macaan wuu qabay, nin yar buu ahaa, ma weynay, fiftiyadu ku jira. Laakiinse dee xaaladda noocaas oo kalea markaad ku sugan tahay, marka stroke baa ku dhuftay. Dhowr sano Maraykan baa loo qaaday. Dee markaana
Markuu stroke ku dhufanaya Xamaru joogaa?
May. Wuxuu Joogaa Masar.
London joogaa. Masar uu joogaa.
Ha, Masar buu joogaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay waa ha markii dambena Xamar baa lagu soo ceshay. Meelaha qaarkood oo qoraysa inuu London iyo exile ku dhintay, may, wuxuu ku aasan yahay qabuuraha
Cabdirashiid iyo ku aasan.
Saddex iyo muxuu ahay kilometer Tredish, ah.
Tredish. Tredish ku aasan yahay. Maadaama aabbaha uu ahaa dhaqan siyaasi, adig ma laga yaabaa mar uu noloshaada ka mid inaa u leexato?
Waaba laygu eedeeyaa, laakiinse Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa laga sheegay Garaad Jaamac, Allah u naxariiste, waxaa laga sheegay wuxuu yidhi weligey Cali Garaad ka hor weligey layma caayin. Maxaa yeelay waxaa la lahaa dee markuu siyaasi noqday dee rag baad isqabanaysaan, waa kana aabbaha was baa la oranaya. Marka halkaas unba cay iga imaan kartaa. Marka weliba dee marka uu aabbahay noqday siyaasiga, dee garaad ma ahayn.
Garaad ma ahayn.
Ha, actually isagoo wasiiraa lagu caanashubay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa yuu ahaa marka lagu 66-dii.
Sanadkee? 66.
Ha, baa lagu caanashubay.
Marka xukuumaddii
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Ha, xukuumaddii Cabdirasaaq wey. Marka uu noqday siyaasiga, aabbihii baa noolaa, ina Garaad buu ahaa. Waa loo yeedhay, waa qabaa la yidhi isaga iyo ina Garaad Maxamuudba, oo Cismaan Garaad Maxamuud iyo Cali Garaad Jaamac labadaba, labadii garaadee markaa joogay wiilashooda oo dee mutacalimiin ahaa waa loo yeedhay oo waxaa la yidhi waa laydinku ducaynayaa. Markii dambe laynkii uu sii qaaday, laakiinse dee adigoo garaada haddana ma doonan kartid ama wasiir ama xildhibaan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaad u tartanto. Hadba waa ta kuu soo horeysa. Aabbo waxaa u soo horeeyey siyaasiga, anna waxaa ii soo hormartay garaadnimada. Laakiinse dee siyaasadda iyo siyaasigu waa kala duwan yihiin. Haddee dadku waxay inta badan isku khaldaan waxa weeye, dhaqan baa tahay, maxaa siyaasadda uga hadlaysaa? Waxayan fahmayn siyaasaddii waa noloshii. Ha, bulshada nolosheedii iyo oo dhan waxaa saamaynaysa siyaasad. Nabadgelyadii bay saamaynaysaa, horumarkii bay saamaynaysaa, midnimadii bay saamaynaysaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxqabadkoodii bay saamaynaysaa iyo masiirkoodii. Marka haddii lagu yidhaahdo ha ka hadlin, nasiib darana waxa weeye waxaa kaaga daran waa double standard. Marka uu maamulka uu la joogo uu wax khaldayo, wuxuu ku oranayaa maxaad uga hadlaysaa, waa siyaasade. Marka uu banaanka ka taagan yahay wuxuu ku oranaya maxaad uga hadli weyday, dadka miyaad arka inay dhaha laga ridayo, maxaad uga hadli lahaa aragti. Haddeer intii waddanka la haystay, dhulka iyagan intii la haystay, ismada nafta waxaa la isugu keenay maaha xitaa maxaa bahalkii maxaad idinku u xoreyn weydeen oo xabadda u qaadan weydeen oo u ridi weydeen? War siyaasiyiid baad leedihiin, maamul aan idiin samayno, maamulkaas qabto. May, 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 annaga idinkaa madax noo ah. Marka uusan doonayn hore maxaa hawshan ku geliyey adiga, maad bannaan ka fadhiisatid oo marka adigu waa uun faham darrada Soomaalida siyaasadda ka haysata. Haddii la yidhahdo xitaa waxaan aad leedahay odayow ha ka hadlin maxay tahay, inuu macneeyo way ku adkaanaysaa. Ha.
Dalka waa burburay. Dee howlaha nabadeynta, shirkii Burco, Garaad Cabdiqani baa ka qayb galay. Kii Puntland lagu dhisay 98-dii, isaga ra'yigiisa haddana bedelay oo dhankan yimid oo Puntland wax ka dhisay. Adigu sanadahaas garaadnima lagu diyaarinayay maadaama dardaaran hore jiray, mise adaa iska maqnaayoo America aaday?
May, xilligaa waddankan joogaa. Garaad Cabdiqani in badan baan waxaan u ahaa gacan yare.
Actually, nabadda Garaad Cabdiqani kama uusan bilaabin Burcoy halkaa. Iyadoo dowladdii ay jirto Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu arkay dadkiisa in dab lagu shubay, lagu gurayo, oo dowladdu ay u isticmaalayso inay reerihii SNM ay kula dagaalamayso. Markii dagaaladu 88kii halkan ka qarxeen, wuu ka soo baxay Xamar, wuxuu bilaabay in uu halkan yimaado, uu yidhaahdo annaga dagaalkan nama khuseeyo, dowladdu ciidan bay leedahay, haddii ay difaacanaysa dalka xaq bay u leedahay, laakiinse in reer la yidhaahdo orda oo idinku la dagaalama reer kaloo dariskooda ma ay aha. Nabadda waxaa 89 yuu ku guulaystay inuu shirarka ugu horreeyey Danood, Qararo.
Danood waa Doollo.
Waa Doollo, halkaas ka soo bilaabay. Shirka ugu horreeya Danood baa la isku arkay. Actually markaa gobolka iyadaa ahayd Qararo iyo Gowlalaale iyo waa dhulka Soomaalidu ay degtay Etoobiya. Xidhiirkaasaa markii dambe wuxuu keenay dagaalku inuusan halkan ka bilaabin markii SNM ay qabsatay, maadaama uu isagu, laakiinse waxa wada hadlayay waxay ahaayeen Dhulbahante iyo xitaa marka qaarkood dee Balligubadle oo kale. Balligubadle wuu tegey, heshiis buu la soo galay SNM ah in qaran Soomaaliyeedna la raadiyo, waa haynaa haddeer ilaa hadda, qaran Soomaaliyeedna in la raadiyo, in askarta Soomaaliyeed ee ka baxsanaysa militariga in la soo dhoweeyo oo deegaamadoodii la gaarsiiyo, in marka laga saara meesha dowlad loo dhan yahay in la dhisto. Arrimahaasoo dhan wax kala goosiya haba yaraatee Ku qoraa ma jirin.
kama shaqeyn.
Kadibna shirarkii nabadaynta unbaa kii Burco timid. Go'aankan kala goynta iyo Somaliland baana la yidhaahdaa shirka kama soo bixin. Go'aanka waxaa qaatay, iyana ayan beeninayn, golihii dhexe SNM. Golihii dhexe SNMna exclusively wuxuu ahaa beesha Isaaq.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aadayba.
Ya.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe.
Cabdiraxmaan Tuurna markii dambe Xamar buu aaday, oo laakiinse cidda go'aanka qaadatay ee shirweynihii keentay ee tiri waynu go'aynaa. Marka laba option bay lahaayeen wafdigii Dhulbahante ee Garaad Cabdiqani uu hogaaminayay: inay diidaan oo dagaal bilaabmo, iyo inay yidhaahdaan meel gaari maayaane, kariirigooda ha iska dhaqdaane, aynu u aamusno. Markii dambena de si public la habuuba u sheegay oo yidhi anigu waddanka Soomaaliya wax kala goynaya kuma jiro.
Laba dhacdo waxaad ii sheegtay aabbaha uu ka digay oo labadiiba lagu soo jabay. Mid waa gobollada waqooyi inay tashadaan oo la 40 bixiyo, haddaan la 40 bixin karina la 7 bixiyo.
Waa sida.
Midna waa tii 83dii SNM intuu London ugu tegay aasaaskeedii uu raggii saaxiibadiisa ahaa, taa adaa ii sheegaya, kala taliyey. Adigu intaad garaadka ahayd arrin aad tolkaa kaga digtay, ilan xilliga aabbaha system baa jire, hadda system wadankii oo dhan mideeya ma jire. Intaad tolkaa wax kaga digtoo tiri war waxaa ka jooga oo lagugu madax adeygay oo lagu soo jabay, ma aragtay, oo in lagu cibro qaato mudan?
Ha. Anigu markii garaadka layga dhigay, muddo yar ka dambaysaba Laascanood baa la qabsaday oo Hal sano kadib maamulka Somaliland uu qabsaday.
Hal sano kadib.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, sidee baynu barnaamijka u abbaaraa ama aynu dalkeenu ula soo noqonnaa? Talaa laysugu yimid 2000 waxaan umalaya 7 somewhere aakhirkeedii, December iyo meelaha November, December, Boocamaanu shir isugu tagnay. Ilaa iyo maalinta ilaa iyo mahadsan, bismillah, ilaa iyo 2003 anigu waxaan taagnaa inagu aynu isku tashanno, tale inagu aynu leenahay aynu ku meel mar.
Oo garaadnimadooda xitaa ka horreysay dadaalkaas 2013 maa ka wadaa?
May, 2008.
2008.
Ha, 2008dii baan bilaabay oo yidhi shirka Boocame 3. Tolkay waxay qabeen maya, Puntland baana xoreynaysaa oo maamulka Puntland yaan u daba fadhiisanaynaa. Anna waxaan lahaa Puntland hadday idiin soo hiilinaysa ha idiin soo hiiliso, laakiinse innagu teenna aynu ku meel marro, gacanteenna aynu wax ku goosanno. Waa layga diiday, in la kala tagaan diidayay oo ka aamusay. Saxdheer baan iska fadhiistay.
Maamulaan markii dambe sameeyey, lalama shaqayn, waa la diiday, meel lama gaarsiinin baa Waxaa ka horeeyey 2009 Xagla Toosiye ku ka ahaa hogaamiyaha SSC Cali Sabarey oo Nairobi 2009kii ganafkaana lagu dhuftay oo nala geeska raacay.
Kii Indhasheel iyo Karaash.
Marka maamulka Somaliland awood ma lahayn. Haddii barnaamijka aanu isla qaadan lahayn oo sidii 2023 aanu isla qaadanay teenna aynu ku meel maro, ay maalinta hore aanu isla qaadan lahayn, 1000 qof noogama dhimateen, 100 xitaa ma gaadheen. Waxay gaadhay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu lagu dul awoodaysto, dhulkoo dhan la qabsado, xitaa meel aanu ku shiro aanu ka weyno cara Dhulbahantay. Markii dambe Jigjiga aanu ku shiro, reerihii la isku diro, Dhulbahante reerba reer uu gawda u geysto, isagoo weliba maamulka Somaliland ay rasaasta labada dhinacba ay siinayaan. Inta ku dhimatay haddii la 1500 oo qof dabadeed markay naga dhimatay ama naga dhiman doontay, yaanu garowsannay taa oo tolkay ila qaatay, warteenna aynu ku meel marro. Haddii maalintii hore layla qaadan lahaa, intaana lama soo gaadheen.
Dadaaladaas 2011-kii Taleex baa la isugu tegey, ilaa erge 3000 ka badan. Waxaa ka soo baxday in saddexda qoys ee Dhulbahanto u kala qaybsamo ama awoodooda u samaysan tahay in la yidhahdo saddex ninaa madaxweyneyaal ah: Indhasheel, Karaash, Biinde. Meeshaa waad Joogtay, ma ka talisay?
Allahumma salli ala nabiyina. Maya horta.
Ka daaya ma tiri.
Khalad baa loo fahmay baashaas. Sidaa ma ahayn, sidaa ma ahayne. Nimankii odayaasha ahaayee Caliyo Cali Khaliif iyo Doctor Cali Khaliif iyo Doctor Cali Ciise Cabdiya ay odayaasha G6 la oran jiray, nasiib daro xilli adag bay ahaydoo dhinacna dagaalna ka socdo, dhinacna ay fasax yar haystaan. Waa kan, waa kan. Dadka mayan fahamsiin systemkan ay dhiseen sida uu u samaysan yahay. Ma ahayn saddex madaxweyne, waxay ahayd Council of Presidency, gole madaxtooyo oo marba mid chair garaynayo. Saddex madaxweyne oo iska dhinac samaysnaa Ma ahayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd Council of Presidency baa tihiin, 6dii biloodba mid baa chair garaynaya, laba waxay isla qaadato yaa go'aan ah xukuumadda marka hore markay la tashadaan, oo xukuumad baa u dhisnayd. Laakiinse waana la dacayday, waxaa la yidhi nimanka waa is aamini waayeeno saddex madaxweyne. Barnaamijku sidaa ma hayn. Maxaan ahaa, one time president policy baa jiray, marba nin baa madaxweyne ahaa, labada kalena waxay ahaayeen ka mid ahaayeen golaha madaxtooyada oo laakiinse go'aan keligii ma qaadan kareen, waa in laba ka mida saddexdaa ay councilka ah ay isla qaataan. Laakiinse dadkii baan loo sharaxin, xitaa kuwii xukunka loo dhiibay yaan loo sharaxin. Kadibna waxaa abuurantay de chaos, faham daraa jirtay.
Waxaa jirta saaxiibo badan oo aada lahayd inta aan garaadka lagaa dhigin. Saaxiibadaas, maadaama hadda doorkaagii isbedelay oo duub dhan oo Soomaali qabailada ugu waaweyn mid ka mid ah aada maanta hoggaan u tahay, cilaaqadiinni iyo habdhaqankiinni iyo saaxiibtinimadiinni iyo xaggay maraysaa?
Horta waxaan ahaa 32 jir meelahaasaan maanaya markii laygu caanashubay. Shaqadaa saaxiib la noqonaysaa, shaqada yaa saaxiib la noqonaysaa. Habeen dhaweed baan eegayey oo aabbahay waxaan u malaynaya adeerkay Garaa Cabdiqani 50 jir meelahaasu ahaa markii lagu caanashubay. Markaa dadka talinayey aynigiisii bay ahaayeen, saaxiibo kale ugu baahnayn. Dadka markaa talada hayay dee xaajadu ay ka go'aysay waa dad isaga aynaysi la wakti ah. Aniga cidda taladu ay ka go'aysay reeraha u talinaya, dee anigu aan kusoo biiray. Marka the new kid in the block baan ahaaba, wiil yaroo reerka ma og tahay. Aabbahay bay la talin jireen iyo adeerkay. Marka ciddan aniga ila faca ahayd ama aan saaxiibadan ahayn, meel ay shaqada aan ahayo ay ka soo geli karayeen ma jirin. Marka halkaa wuu imaanayaa, kala go' wuu imaanayaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xitaa waxaad ka wada hadashaan oo fara badan yaa yaraanaysa. Marka way adag tahay, way adag tahay saaxiibadii hore ee aad lahayd in aad weli saaxiib mid iyo labo Xiriir waa iska jirayaa, laakiinse shaqadaa saaxiibo kuu samaynaysa kuwaasaad ha.
Waa lagugu caano shubay, dadaalaad bilowday, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Shirkaa Taleex in ka hadlayaa yaa la isugu yimid. Taleex waa dhibaata idinku qabsatay oo waa tii laga baxay dhowr jeer oo laba shirar lagu qabanayay. Waa tii Cali Khaliif dib haddana Saaxdheer gogol loo dhigay oo inuu xukunka la wareego.
Saaxdheer.
Saaxdheer lafteeda waa laidinku carqaladeeyey.
Waa sida.
Seed u maaraysay inaad tuulo ama magaalo yar aad muddo inta alle keligaa ku noolaato dhowr iyo toban sano, ooda Laascaanood kusoo noqon, ooda Garowe tegin, ooda dhaqdhaqaaq badan samayn?
Horta waa Saaxdheer waxaan dhigay aakhirkii 2007 shirka Boocame markaan kasoo noqonnay aan haddar sheegay aan ka talinayay ee layga diiday. Saaxdheer baan tegey. Saaxdheer marka xitaa hanti iyo guriga kumaan lahayn. Guriga aan ku degayo markaa niman oo ilmaadarnahay oo adeerkay Aadan Weli Gara Jaamac, ninkaan hadeer ka sheekay, odayga ka sheekeynay uu lahaa, oo marka ay dhisayeen aan la yaabanaayo lahaa, guriga daarta maxaad Saaxdheer uga dhisaysaan? Baa wuxuu ii noqday away inaan ku dego. Anna markii hore la dhisayayba waa markaa wuxuu dhisnaato 5 sano, 6 sano meelaha. Wax taleefoni kama jirin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka jooga waa yaraayeen. Actually waxaaba la oran karaa home care oo kale u isticmaalayeen magaalada, oo waalidku markuu raaci waayo xoolaha ee uu ka gaabiyo, reerka la guuri kari waayo, yaa waxaa la keenayay magaalada odayga iyo habarta iyo kadibna weelka wax lagu waraabiyo yaa la agdhigayey oo mudullahaasay degan tahay marka wakaa. Marka dadka ku noolba aad bay u yaraayeen. Waxaa la arkaa ilaa iyo salaada duhur inaadan qof arag, oo Ilaahay kuu roon yahay dadku marka waagu barye ay shaaha cabaane, waa kan waxay aadayeen baraagaha si xoolo soo lumay iyo xoolo la waraabinayay waxay ka shaqeeyaan. Marka arraantii meel cidla bay ahayd, wax telefoon oo ka jiray ma jirin. Laakiinse waxaaban ogaaday anigu nolosha noocaas oo kalaaba inaan jeclahay, nolosha quietka ah ee degan ee aan buuqa lahayn. Marka halkan marka cidi ka imaanayso, dhowr tulaa u dhaxaysa halkan iyo Saxdheer. Waa laguu soo sheegay, waxa gaari noocaasaana soo dhaafay, waa kan waa kan. Marka yaa saaraa? Hebel iyo hebel. Waxay u socdaan baad garan karaysay, waxaad ka oranayso yaad garan karaysay adigoo iska diyaarsan.
Yay ku imanayaan.
Yay kuu imaanayaan. Laakiin haddeer halkan waxay kaaga soo laabanayaan guriga gidaarkiisa.
Marka ciidan fara badan iyo hub fara badan lagaaga cabsado ma jirin?
May, markaa gadaal baan ciidamadan iyo waxan iyo ka samaynaya ma jirin. Laakiinse sidaan sheegay, awoodda Somaliland waxba yaraatee. Laakiinse dhinac kale hub iyo ciidan waa joogaayo, dee tolku waa wada hubaysan yahay oo difaacaaga Ha, iyo tan kuwa magaalada joogaba.
wadadii lasoo mari lahaa.
Adiga yaan kuu shaqaynayn oo dee askar kuu haynayn, laakiinse dee waa tolka iyo difaacooda, difaacaaga iyagii muqadas ku tahay. Laakiinse awood badan oo markaa Somaliland ay lahayd ma ayan jirin. Waxay awoodeysanaysaa Somaliland wixii ka dambeeyey, waxaanay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baa talow u saxeexay barnaamij Special arrangementiga, dhaqaalihii faraha badnaa.
special arrangement.
Marka SSC di xitaa dee Khaatumo iyo Taleex waxaa ka horreeyey SSC waanu ku soo dhisnay, waxaa ka horreeyey dagaalkii Kalshaale, waxaasoo dhan. Waqdari meel la yidhahdo halkana ciidanka SSC iyo Somaliland iska hor fadhiyeen oo 5-6 kilomitir magaalada u jirta. Awooddu waxay bilaabmaysaa hubkanay iibsanayaan oo ciidankan qoranayaan waa special arrangementiga, lacagtii faraha badnaa ay ku heleen.
hanaan Gaara in ay horumarka iyo loogu furo.
horumarka Lacagta horumarka abay isticmaaleen. Waxayna markaa dee ilaa iyo Taleex marka dambe 14-kiiba ay noogu imaanayaan.
Inkastoo anteena la'aan, teleefon la'aan, buuq la'aan, muxuu ahaa, WhatsApp la'aan aad meesha ku nabdoonayd, haddana waxaad isleedahay boog buu kugu ahaa oo intaad meeshaa joogtay aad tabaysa ma jirin?
Dabcan ha. Aniga dee hooyaday halkanay deganayd.
Lascaanood.
Laascaanood bay degan tahay, bay deganayd, dee gurigeedu ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anna waxaan ku noolahay Saxdheer oo actually Boocame, shirkaa Boocame 3 waxaanu wacad isla qaadanay isimadii in inta Somaliland ay haysato Laascaanood aanaan tegin.
Wacadka aniga iyo Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdullaahina ma imaan, Garaad Soofe yaa fulinay. Labadii Allah u naxariistay waa iga nool yihiinoo iyadoon waddanka la xoreyn bay dhinteenoo. Wacadkaasaanu gallay inaanaan tegin Laascaanood inta Somaliland ay haysato. Marka waxa igu darayd, walwalka igu badan ee i hayay wuxuu ahaa, talow haddii hooyadaa teediiba u timaado oo laguu soo sheego oo la yidhaahdo way dhimatay, maxaad samaynaysaa? Ma Laascaanood baa tegi mise waxaad oran meydkeeda hala ii soo qaado? Marka waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay ka baryi jiray inuusan go'aankaa i horkeenin. Ilaahay waa iga aqbalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo nabad qabto oo caafimaad qabta yaan Laascaanood ugu imid.
Marka waa 15 sano ka badan.
15 sano ka badan.
Yaada hooyadaa arkay?
Ha, may.
Mise meesha lagugu keenay?
Maye, hooyo waa ii imaan jirtay.
Laakiin adaan u tegi karin.
Anigaan halkan imaan karayn. De haddii teedi u timaado ma ay de ma soo tegi karayn. Waa inaan ama idhaahdo ama halkan imaaday noqon lahayd ama idhaahdo meydkeeda ha la ii soo qaado. Marka iyadoo caafimaad qabto, welina waa nooshahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, welina waa nooshahay. Iyadoo caafimaad qabto oo nool baan Ilaahay ima horkeenin go'aankaa adag inaan qaato. Ilaahay waa iga badbaadiyey, Ilaahay hooyaday waa ii nooleeyey, waa nooshahay haddeer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Markaad kusoo noqotay Laascaanood oo kacdoonka uu ka jiray, waxaa jirta erey caan baxay oo ah "gala dagaalka". Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, ma kusoo gaadhay?
Clipta halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday si aan go'aamada looga akhriyin. Waanu ismaqmaqalay, waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Annagoo go'aamadii akhrinayna oo hoolkiisa fadhina yaa dhowr jeer waxaa nagu soo noqday niman leh ciidan badan baa xagga hore tubano. Dee xabaddan waa maqlinaa, dagaalku waa nagu soo dhowaanaya. Waxay noo jirtaa marka ilaa saddex block meelahaasaa naga xiga, afar block. Yaana lagu soo noqnoqday, ciidankii way tuban yihiin, amarkiinay sugayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa in ilowba ilow u soo baxa. Marka hore waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo. Qoladan gaaladan waxaan arki jirnay markay cadhoodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan. Waxaan daawaday bil kadib baan daawaday baan u malaynayaa clipka. Waxaan arkay anigoo guduudanba, dee nin madow oo casaada. Markaa dareenkayga iyo xanaaqa iga muuqda dee taasaad haddaanan stroke igu dhufan nasiib baaban lahaa. Magaca ciddii ugu horreysay igu yeerta. Halkanaan ka baxnay, East African u soconnay, weli dagaalkii wuu socdaa. Garowaan diyaarad ka raacnay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa tan Wajeer la isku baaro. Xagga hore aan fadhiyey kursiga ugu horreeya diyaaradda, qofkii ugu horreeya degay yaan noqday. Ninkii meesha maamulaya weliba af Soomaali adag ku hadlaya oo dadka meesha dega ah yaa saa markuu arko yidhi, "Wallaahi waa gala dagaalka." Markaasaa magaca in la yaqaan.
Markaasaa kugu horreysay.
Markaasaa igu horreysay. "Wallaahi waa gala dagaalka baa meesha marayuu yidhi." Haddeer inta badan markay dadku arkaan gala dagaalka miyaa bay yidhahdaan, may gala dagaalka. Laakiinse anigu kelmaddan idhi maaha, kelmadda midha oraahdeeda sidanay ku habboonaatee, anigu dagaalka galaan idhi.
Waa la fududaystay.
Waa la fududaystay oo dee dagaal baa socday, dagaalkan socda gala oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay difaacda ee dadkiina. Laakiinse dee gala dagaalka waxa weeye gala dagaal aan jirin inaad dadka ugu baaqayso. Marka kelmaddii sidanay midhaa ku qurux badnaatay. Kelmaddii anigu aan idhi waa la bedelo, dagaalka gala ahayd, gala dagaalkaa loo bedelay.
Ninkii kaa duubayna waaban arkayba.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Laascaanood waxaan ku suganahay 10 maalmood ku dhowaad. Guri ku yaala oo isa reer Sheekh Isxaaq xiriir dhaliya la wadaagin waa yaryahay.
Waa sida.
Waa mid ay dhaleen, waa mid ay u dhexeen, waa mid ay maxay ahayd wada dhasheen, ay isku hooyo yihiin.
Haddana waxaad moodaa waagii aad Saaxdheer u guurtay duruufihii waddankan ka jiray ama dhulkan ka jiray kama jiro. Maxaa hadda arrimaha xalinta khilaafaadka iyo hakinta colaadda iyo in labada bulsho ee isku garab nool inay nabad ku wada noolaadaan oo qoladana sidooda loo daayo, qoladan ay xagga ku noolaato, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta waa sidaa sheegtay, dadkan waa dhalootiyo, dee waa deris. Iska day aniga Garaad Jaamac Garaad Cali awowgay waxaa la dhashay oo xagga hooye kala walaal ah nin reer Isxaaqa, Diiriye Arab, Diiriye Cigaal. Deegaankanay degan yihiin. Adeeraday kaan ugu jeclahay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Cabdilaahi Diiriye Cigaal buu ahaa. Marka dadkani waa dad wada dhashay, sidaana wey meel kasta. Dee reer awowgay Garaajaan waxaa dhalay Habar Yoonis oo reer Sugulle ah. Qabiile ahaan dhibku uma dhicin, system iyo siyaasad guracan yaa keentay colaadan iyo nacan. Oo ma aha haddeer reer Sheekh Isxaaq maaha cidda leh deegaankan iyo dalkan, annagaa leh aad degan tihiin ee nooga guura ama khasab waxaad doonaysaan ku noqda. Ee waxaa leh system Somaliland la yidhaahdo yaale. Ingiriis baa dhulkan gumaysan jiray, waa dhulka Ingiriis gumaysan jiray. Xuduudda Somaliland wax la yidhaahdaa jirta. Ilaahay hadduu kuu royo khasab baad kaga mid ahaanaysaan. Nasiib daro, tolkii reer Sheekh Isxaaq barnaamijkaasay ku raaceen, mayan oran warde arrintan waxa weeye dadkani waa qabiilooyin, deegaan baa la kala degan yahay. Ileen haddeer meelaha Soomaaliduna ay khalad ka samayso waxaa ka mid ah, annaga iyo reer Sheekh Isxaaq hal magaalo oo aanu wada degannahay waxaa ka jirta Ceerigaabo. Inta kale dhulka qabiil baanu u kala degannahay, ma wada lihin. Iyana dhul bay leeyihiin, annana dhul baan leenahay. Xuduud beeleed yaanu leenahay. Xuduud beeleedaasi waa isbedbedeli kartaa oo xaggana qaar u guuri karaan, xaggana loo soo guuri karaa, waa kan waa kan. Laakiinse dal naga dhexeeya ma uu jiro. Oo dee haddii xitaa dal naga dhaxayn lahaa sida Ceerigaabo kale, haddana Ceerigaabo waxaan ku khasbannahay sidaan ugu wada noolaan lahayn ee nin walbaaba uu fikirkiisa ama Soomaalinimo aan wada qaadan ama laba maamuloo kala duwan aan qaadan ama wax naga dhexeeya aan samaysanna inaan Ceerigaabo ku wada noolaano, maxaa yeelay waa wada degannahay. Laakiinse deegaanka kale dee kuma khasbanin inaan ku wada noolaano. Iyana deegaankoodii ku noolaan karaan, annana deegaankayga. Arrimaha masiiriga ahna aniga dee dadka degan Baydhabo iyo Bari iyo Burco iyo Ilaahay hadduu kore Baraawe dee ima kala duwana, qolana ima xigto qolana. Marka meeshan khaladku ka jiro annaga xagga yaga, waxaan jecel lahay inaan walaalahayo nabadina dhex taallo, inaanu isdhex marayno. Hase yeeshee taas waxay imaanaysaa marka dee colaadan iyo weerarkan iyo dhulkan ay sheeganayaane annagu aanu leenahay ay ka waantoobaan, oo dee wixii dhibaatada keenay marka meesha laga saaro bay ka baxaysaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Dhaqankooda cidaad kala wada xiriirtaan ma
Maya, waxaan soo waday Garaa Cabdiqani Garaad Jaamac, Ilahay naxariis janha siiya. Markan uu diidayo uu leeyahay aniga dadkayga dowladda Soomaaliya oo nin in adeerkiisi uu madax ka yahay ku duuli mayso oo dadkayga loo isticmaali maayo in lagu weeraro SNM iyo halkaa iyo reer Sheekh Isxaaq. Dee wuxuu garanayay war aniga systemkan dowladeed barri idhaqi maayo, dadkan anaa madax u ah, khaladka iyo saxda waa inaan qabtaa, hadday khaldan yihiin waa inaan qabtaa, hadday saxan yihiinna waa inaan u doodaa.
Unsur akhaaka daaliman aw madluuman.
oo Madluuman. Waxaan filaynay dhaqankii reer Sheekh Isxaaq inay sidaasoo kale u hadlaan oo yidhahdaan war dadkan dee guryahooda hadday ina diideen oo yidhaahdeen annaga go'i mayno, aynu ka dayno weerarka, dhulkooda lama lihin. Laakiinse markay soo garab istaageen ay yidhaahdeen dhulku waa Somaliland oo waa in aad Somaliland noqotaan ama ka guurtaan, dee waa nasiib wanaag haddeer dee waa kusoo dhiiranayaan. Waad arkaysa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, dee waa kii lahaa dalkiina iyo deegaankiina duulaan anagu haddaan reer Isxaaq nahay kuma nihin. Wiil baa yidhi aabbihii intuu la dagaal galay, aabbow sidaan wax u gelayay ma arkaysa?
Waa intaasaad kala sii dhawaataa, waa intaasoo kala soo dhawaadaan laba saddex kale oo sidaa Suldaan Daa'uud u hadla oo yidhaahda: "Annagu carro Dhulbahantee duulaan kuma nihin, uma soconno, iyagaa iska leh arrimahooda, masiirka waa u gaar." Haddaanu intaa maqallo, gacmo furan baanu ku soo dhoweyn lahayn oo waxaan oran lahayn: "Sidee baynu marka sistamyada u heshiisiinaa oo aynu si aynu nabad ugu noolaano halka?"
Waa kaftamaya. Ma jira tala qof uu ku siiyey? Masal garaad baa tahay, yani dad fara badan baa, indho badan baa kugu soo jeeda. Marka qofku yiri: "Garaada, waxaasaan kaala talinayaayo, iska hagaaji," ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay, Maraykan baan waxaan tegey markii garaadka layga dhigay. Kadibna statedadii Maraykan ku yaalay baa iga codsaday inaan soo booqdo. Aniga waxaan ku noolaa North Carolina. Waxaa ii dhowaa rag odayaalo waaweynna ay ku noolaayeen gobolka Virginia. Gobolka Virginiaan tegey. Nin ganacsada ahaayo meesha deganaa, haddeer Nairobi degan yahay, oo Maxamuud Xaaji Cali Askar la yidhaahdo, yaa gurigiisa qada weyn ku sameeyey. Waxaa jooga Maxamed Cali Samatar, waxaa jooga Generaal Maxamed Cali Abukar, waa kan rag Soomaaliya aad badan. Marka odayaashii waaweyn ee dowladdii Soomaaliya halkaasayba joogeen. Marka qadadii musawiradii baa lasoo dhigay. Commentigaan eegay. Nin baa wuxuu soo qoray: "We welcome the garaad. It is well and dandy, but doesn't he have sense of style?" Haye. Miyuusan waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay styleba uusan lahayn. Waa eegay masawirkaygii, mise dharka aan gashanahay waa shan midab oo kala duwan. Jaakadu shaatiga uma eka, oo shaatigu surwaalka uma eka, oo taygu uma eka. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bahalkii intii ka dambaysay dharka aan gashanayo inay isqaadan karaan aad baan uga taxadaraa. Aan la oran dee miyuusan oday, miyuusan muraayadba miyan gurigu lahayn meesha.
Marka la taliyaa samaysatay.
Aad iyo aad. Ninkaa waa ku mahadinaya. Ma aqaana cidu ahaa, laakiinse waa ku mahadinaya, aad iyo aad baan ugu mahadinaya.
Inuu na daawanayana waa suuragal.
Insha Allahu tacaala.
Hal su-aalo ugu dambeysa. Maanta haddii lagu dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali, shaqadaas, shaqadan garaadnimada shaqo kale ku bedelo, ma jirtaa shaqo aad ku bedelan lahayd?
Ha, waxaan u malaynayaa, waxaan jeclahayna mustaqbalka inaan noqdo, inaan beer xoolaad inaan samaysan lahaa, beer xoolaadoo geela iyo idaha aan ku dhaqdo oo magaalo ka dheera. Aniga ku yidhi meesha cidlada ah, cidlada ah baan jeclahay, oo magaalo ka dheero oo cad iyo hilibkaa aan noloshayda, cad iyo caanaha aan kala soo baxo, oo Ilaahay hadduu ku roon yahay kuwaayadahoo reerkaygu ii degan yahay. Oo waxaan u malaynayaa beertaa xoolahan weli midhaa reer miyinimadii yaa igu jirta, xoolo dhaqataa noqon lahaa.